WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baqday. Markii aan ka waayey Facebook, fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baaqday.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Sahan. Barnaamijka Sahan waa barnaamij aan uga hadlno teknolojiyada, islamarkaasna aan diiradda ku saarno teknolojiyada markaas taagan, islamarkaasna meelo kala duwan aan ku jeejeecno. Haddaba toddobaadkan, hadduu Eeba raalli ka noqdo, waxaa barnaamijka marti ku ah Ciise Maxamed Nuur oo ah nin dhallinyara dalkan wax ku bartay, islamarkaasna teknolojiyada mar walba meeshay taagan tahay la jaanqaada. Haddaba asaga ayaa barnaamijka marti ugu ah. Waan soo dhaweynayaa. Ciise, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Maxamed Cabdulaahi Jameeka. Aadaa ugu mahadsan tahay casuumaadaada adiga iyo telefishinka baaxadda weyn ee Muqdisho Cable TV. Waa idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan mar walba aad u taagan tihiin in bulshada hadba meesha ay marayso ama wadciga la taagan yahay aad ka fiirisaan oo aad bulshada la wadaagtaan. Aadaan idinkaga mahad celinaya. Waa ku dhowahay, Maxmed.
Ciise, waqtigaaga qaaliga mar kale waan kaaga mahad celinaynaa. Maadaama barnaamijku yahay Sahan aan uga hadlno teknolojiyada, waxaan rabnaa inaan dul istaagno ama faahfaahin badan aan ka bixino saameynta teknolojiyada ay leedahay, isla markaasna dunida waxyaabaha kala duwan ay ku tallaabsato, si aan wax badan ugu ogaano. Haddaba waa maxay teknolojiya?
Waa mahadsan tahay mar kale, Maxamed. Tiknolojiyadda marka aan ka hadlayno maahan wax lasoo koobi karo. Tiknolojiyada waa wax aada u baaxad weyn. Waxaan la dhihi karaa waa ilays baxaya oo bulshadu ay habab kala duwan uga faa'iideysan karto tiknolojiyada. Runtii maanta adduunyada wax ay ku kala hormartana waa tiknolojiyada. Tiknolojiyada marka aan kusoo laabto, waa maxay technology? Waxaan dhihi karaa tiknolojiyadu waa aaladda ugu baaxadda weyn, ugu saameynta weyn ee bulshadu maanta ay isticmaaleyso oo ay habab kala duwan u isticmaaleyso. Waxaad arkeysaa maanta technolojiga in adduunka uu kala hormaray. Marka technolojiga ma ahan wax lasoo koobi karo, waa ilays baxaya oo bulshadu ama adduunyadu ay habab kala duwan uga faa'iideysanayso, hadday ahaan lahayd ganacsiyada, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd warbaahinta, hadday ahaan lahayd qaybaha kala duwan ee ganacsiyada ama adduunka ka jiro. Waa wax aada u baaxad weyn, yacni nolosha bani aadamkana anfacaysa oo horumarka bani aadamkana yacni qeyb libaax leh ka qaadanaysa waayo technolojiga, Maxmed.
Waa tahay. Marka ilaaskaas baxaya iyo horumarkaas la gaaray, saameyn intee leg ayuu ku reebay caasimadda dalka iyo guud ahaanba dalka?
Runtii saameynta laba dhinac ayaan ka fiirinaynaa markaan saameyntiisa gelino. Mid waxaan leenahay maxaa horumar uu soo kordhiyey, midna waxaan leenahay muxuu oo dhib ah ama uu reebay, khasaara uu keenay. Haddaan ku hormaro middan oo dhibka uu keenay, waxaa ka mid ah yacni in hababkii loogu talagalay habab aan ahayn loo isticmaalay. Waxaa ka imaan kara wax walba oo qaabab qaldan loo isticmaalo waxay keenayaan dhibaatay keenayaan. Markaan dhahno qof aan khibrad u lahayn haddaan u dhiibno oo aan idhaahno isticmaal ama adeegso, haddaan idhaahno, dhibaa ka imaanayo. Waa saameynta ay reebeyso oo kale. Mashiin caafimaad oo technology ah maantay oo qaliin ah, haddii qof aan khibrad u lahayn loo dhiibo, dhibaatada waa dareemi kartaa. Runtii qof bukaan ah oo badbaado u baahan, tiknolojiyada maanta waxaa loo adeegsanayo ugu badan caafimaadka maanta oo ugu bulshada waxtar leh oo caafimaadka. Marka ay adeegsanayaan dhakhaatiirta, haddaan qof aqoon u lahayn loo dhiibo, waa dareemi kartaa dhibaatadeeda. Saameynta kale oo uu reebay waxaa ka mid ah maantay adduunka technolojiga laba u kala qaaday, tusaale ahaan analog iyo digital. Analog waa technolojigii hore la isticmaali jiray. Haddii technolojigii hore la isticmaali jiray maanta adduunka technology digital ay u guurtay, adduunkan digital u guuray, yacni Dhinaca kalena waxaad ka haysataa analog ama technology hore ee laga tegey ayaad haysataa. Waa saameynta uu leeyahay in mar walba lala jaan qaado, lala socdo horumarka uu keenay. Markaan u galo tusaale ahaan, maantay qaarad to qaarad in wax lagu barto, oo qof qaaradda Asia jooga in qaaradda Africa ama Aasiya uu wax uga barto, maanta waa horumarka ama faa'iidadeeda ayay ka mid tahay, Maxmed.
Marka qaaraddaas baaxadda leh ee kala fog ay keentay in cilmigu u gaaro, ma la oran karaa Soomaaliya sida loogu baahnaa ayay ugu faa'iidaysatay?
Haa Maxmed, sida loogu talagalay ama weliba kasii fiican ayay uga faa'iideysatay. Tusaale ahaan markaa ku siiyo, Maxmed, technologygii ama robotkii ay sameeyeen ardaydii Soomaaliya wax ku baratay, gaar ahaan jaamacadaha ku yaalo dalka caasimadii wax ku bartay, in maantay ayagoo isticmaalaya technologyga ay barteen ka dhabeeyaan inay robot sameeyeen, waad aragtay. Waxaad kaloo aragtay in maantay droniskii aan qof wadin lagu hagayay computer in maanta dhalintii dalka wax ku baratay ay sameeyeen. Marka dhalinyartu way ka faa'iideysteen hababkii loogu baahnaa inay wax ku daraan, mar walbana ku dadaalayaan. Ma ahan kuwo technologyga hore ku dhigan lama dhihi karo. Technologyga hababka ay isku bedeleysa ayay la jaan qaadaan oo waa la socdaan. Waad aragtaa maanta in xitaa remittansiga ama xawaaladihii maanta halkii awal hore ay ka ahaan jirtay wax oo tangible eh, in maanta markii qaarad kale lacag lagu soo diro, qaaradan Africa ama Asia ama Yurub, qaaradaha lacagaha laisaga dirayo, maanta waad aragtay in qaarad kale marka lacag laga soo diro, awal hore waxay ahaan jirtay in qaaradda kale loo diraayo in qofkii uu tago xawaaladii ama remittansiga inta tago oo warqad uu soo qaato, maxay ahayto. Waa tusaale ahaan marka uu adeegsanayo remittansiga technologyga, macaamiishiisu lacag markay soo diraan oo dad ehelkooda u dirayaan, yacni qofkii lacagtii xawaalada ka soo qaatay waxaa laga yaabaa in laba dhibaato inay gaarto. Tusaale, dhibaatada koowaad waxaa waaye lacagtii asoo soo wado in qof uu ka dhaco kale, ama lacagtii in dhibka labaadna ay ka bido oo kale ama ay ka lunto. Marka warqadihii lasoo qaadaya in maanta loo bedelay electronic, qofka gurigiis ha joogo ama goobtiis ganacsiga ha joogo, meel walbo uu joogo, in maanta ay ugu dhacayso aaladiisii, ama hadduu mobile haysto ama haddii aaladaha kala duwan internet hadduu haysto, in maanta loo diri karo. Xitaa bangi akoonka uu leeyahay in meesha uu joogo hadduu internetka helayo lacagtiisii uu wuxuu rabo qaarad kale haddana uga gadan karo wax allaal wuxuu rabo adeegyadii, haddana wixii gurigiisi loogu keenayo. Maanta waa aragtay in xitaa technologyga dhalinta siday ula jaan qaadeen in la sameeyey xitaa gawaari ku shaqeynaya technologyga, adoo gurigaaga joogo technologyga ka dhex dalbanayo, haddana isla gurigaada inta kuugu yimaado waxa arabtay kuu keenayo, haddaa xitaa arabtay adeeg inuu kuu doono uu kuu qaadayo. Maanta technologyga dhalinta ay ka faa'iiday ay soo kordhisay ayay ka mid tahay. Waxaana ka rajaynaynaa dhalintu in ay sii wadaan horumarka technologyga ay wadaan, ay sii dabaqaadaan, ay sii dabaqaan. Ma fadhiyaan dhalinta runtii, Maxamedow. Jaamacadaha oo kale hadda waa maadooyinka ugu badan ama kuliyadaha ugu badan ee la dhigo waa technologyga. Runtii waad aragtaa maadooyinka jaamacadaha ugu badan waa ayadiyaa lasii qaaday, computer science, MIS oo hadda xitaa qeybtii maamulka lagu soo daray, management information system aa la keenay, businesskiyaa lagu dabaqay. Waad aragtay business information technology in maanta kuliyadihii xitaa ganacsiga iyo technology inay kala maarmin oo laisku dabaqay. Xitaa waa aragtay jaamacadaha qaar xitaa badanaaba maadooyinka ay dhigayaan in businesskii iyo technologyga isku dabaqaan. Business information technology jiro, management information technology jiro. Waad aragtay marka technologyga maba laga maarmo. Jaamacadihii maadaama ay noqdeen computer science, technology, information technology, business information technology, maadooyinkiiba lagu soo daray, marka ma laga maarmo, Maxmed. Dhalintuna aaday uga faa'iiday, wayna wadaan, waa ayna sii horumarinaya mar marka ka dambeysa.
Marka kuliyadaha ka dhawaajisay, IMS oo kale, computer science oo kale, sida loogu talagalay ardayda ma loo bara? Haddii loo barana, ayaga naftigooda mir dhalkii ma laga dareemaya?
Waa laga dareemaya, Maxmed. Sidii loogu talagalay waa la baraa. Macalimiinta waa ay mahadsan yihiin. Ardada Abaal ayay u hayaan macalimiintii wax soo bartay, Maxmed. Mar walbana waa ay og yihiin sidii loogu talagalayna waa loo baraa. Hadda maadooyinka technologyga markaan ka hadlayno, technologygii hore, owl hore waxaa la isticmaali jiray maadooyin oo technologyga cusub aan la jaan qaadayna. Hadda waxaa laga dhigay maadooyinka la isticmaalo digital. C# oo kale maadooyinka ugu waxay ka mid tahay kambaniyada isticmaalaan. Oracle oo kale waa maadooyinka ugu badan shirkadaha ku shaqeeyaan. Xagga maadooyinkan la isticmaalayo technologyga, inta badan macalimiintu ama xarumaha jaamacadda waxay ka fiiriyaan securityka ama weaknesska ay leeyihiin mar walba. Maadooyinka waxaa jiro Microsoft ay leedahay, waxaa ka mid ah Windowska ama .NET Frameka. .NET Frameka waxaa jiro maadooyin uusan la jaan qaadi karin ama support garay karin toolska la isticmaalayo. Tusaale, markii la rabo in la sameeyo shay cusub oo digital ah, marka la rabo in la sameeyo, waxaa jirto maado aan lagu samey karin oo Linuxka oo kale hadda uu ku shaqeynayo ama uu caawinayo uu leeyahay u qaasa. Waxaa kaloo PHP oo kale maanta digital laguma samey karo. Waxaa kaloo jirto inta badan inta Linux ku shaqeynaysaba digital laguma samey karo. Marka macalimiinta waxay ku dadaalaan inta Microsoftiga ah ama support gareynayo, hadday noqon lahayd C# oo kale, maadooyinkan every .NET Frame tools ah in maanta ardada la baro ayay ku dadaaleen macalimiinta, halka maadooyinka hore analog ay ahaa jireen, C oo kale, C++ kan oo kale. Inta badan waa maadooyinka hore analog ay u badan yihiin. Maanta ma support garay karaan ama mala jaan qaadi karaan digital mediaha. Waa maadooyin koodad u baahan. Maantana technologyga wuxuu marayaa drag and drop. Waa maadada ugu fiican ee lagu isticmaali karo maanta toolska waa Microsoft oo digitalka maanta loo guuray. Ardayna waa la baraa macalimiinta. Technologyga hore maanta technologyga cusub ayay maanta ardada baraan, ardayna way ka faa'iideen, macalimiintana abaal ayay ugu hayaan. Maanta ardadii wax soo macalinka wax soo baray, arday aan abaal u haynin ma jiro macalinkiisii, maadaama ardayga technologyga uu isbedelayo, kan mar walba soo baxayo in la baro ardaygana waa lagu qasban yahay. Technology horey inaan la barin oo kan cusub hadda soo baxay la baro mar walbo macalimiintu way ku dadaalaan.
Ciise, haddaan dib ugu noqono taariikhihii hore ee dalka uu soo maray iyo taariikhahan hadda taagan ee cusub, dhan kale haddaan u dhigay sanadihii hore tegey iyo sanadkan 2018 hadda ama 2018-ka hadda aan ku jirno, markaan isku fiirino farqiga sanadihii hore sanadkan hadda la taagan yahay, teknolojiyadu ma gaartay heer ay la jaan qaado sanadba sanadka dambeeya?
Haa Maxamed, waa ay gaartay. Maanta qarnigan 21aad aan ku jirno waxaa la marayaa in qaarad to qaarad wax lagu dilo ayadoo la isticmaalayo digital media ama technology ayadoo la isticmaalayo. Waad aragtay in diyaarad aan qofna wadin technology lagu hagayo oo technology lagu sameeyey qaarad kale inta tagto wax soo dilayso ayada, ama qaarad inta wax ka qaado qaarad kale geynayso. Marka sanadba aan joogno ama sanad kasta oo yimaado technologyga, xitaa sanad ma ahan, technology maanta waxay mare per second change, halkii second inay maanta isbedeleyso oo kale. Waad aragtay, sanad kastoo yimaada ma ahane, maalin kastoo timaada technologyga meesha uu joogay ma taagnaanaye, wuu kasii hormaraya, wuu kasii fiicnaanaya. Hadday ahaan lahayd qalabyada caafimaadka oo la isticmaalayo, dhakhaatiirta markaan fiirno tusaale ahaan, owl hore waxay ahayd in computer qofka inta la saaro horey qaliinkii dhakhaatiirta ay uga bilaabayaan oo tool ayagoo isticmaalayay isla markii gacantooda ku qalayeen oo qofkii bukaanada sidaas ay ku daweyn jireen, oo haddana inta manual oo cirbado inta ku tolaan oo qofkii bukaanka sidii lagu daaweyn jiray. Maanta waxaa la marayaa technologyga sanadka 2018-ka aan ku jirno ama qarnigan 21aad aan ku jirno, waxaa maraynaa technologyga in qof bukaan oo qaliin u baahan asoona la qalin jirkiisa dhaawac la gaarsiinin in maanta qaliin lagu sameyn karaa maraynaa, Maxmed. Marka waa technologyga sanadba sanad ka dambeysa waa ay la jaan qaadaysaa. Waxaa kaloo horumarka technologyga sanadba uu la jaan qaadayo ka mid ah maanta xitaa warbaahinta. Waad aragtaa, ayadoo technology aan la isticmaaleynin, halka fiilooyinkii la qaadi jiray ama qalabkii la dhigi jiray oo la rakibi jiray, ayadoon maanta la rakibin ama loo baahnayn, in ayadoo technology la isticmaalayo warbaahinada xitaa liveka ay soo tabinayaan, ayadoon u baahnayn qalabyo tiro badan ama tools tiro badan ama xitaa qarash badan aynan gelin, in Ayagoo livekoodii meel walba wax ka dhacayaan ay tibinayaan, aan qarashna gelin, agab badanna gelin. Waa horumarka sanadba sanadka ka dambeeya la gaaraya ayay ka mid tahay. Sanadadii hore ma jiri jirin caafimaadka in asoo isticmaalayo technology uu wax qali karo, maxay ahayto, warbaahinta ayadoo meel live ka dhacayo oo kale ay u tabiyaan live ma dhici jirin. Waxaa jiri jiray in ay inta wixii dhacdadii ay soo qaadaan ay meel la tagaan, kadib waqti uu galo, waqti kadib in lasoo tabiyo ama wixii ooba dhacay, falkii dhacay, actionkii dhacay. Maanta waxaad maraynaa in sanad kasta technologyga uu la jaan qaadayo, sanadba sanad ka dambeysa xitaa technology uu kasii fiicnaanayo. Kii hore uu ahaay ma ahan sidii uu ahaan jiray, si ka duwan oo kasii fiican. Haddana technologiyada developers waxaa loo kala qaadaa, users ayaa loo kala qaaday. Developerska waa kuwa technologyga sameynayo oo marba wax ku daraayo, wax ka bedelayo oo hadba curinayo, yani technology cusub inay ku daraan ama inay noqoto technologyga. Userskana waxaa waaye dadka isticmaalaya laakiin aan ayagu sameynin. Baalka technology loo soo sameeyey qofkii isticmaali lahay. Markaan dhahno technology developerska waxay fiirinayaan sanadkan maxaa sanadkii hore ka duwan oo aan ku daraynaa ayay fiirinayaan, halka userskuna ay ku wareerayaan say u isticmaali lahaayeen. Marka developerska wuxuu ku dadaalayaa in userskiisi ama dadka isticmaali lahay shaygan la sameynayo technologyga ah in uusan waqti badanna gelin barashadiisii, uuna ku wareerin, siduu raban uu isticmaalayo, wixii la raban uu qabanayo ayaa lagu dadaalaa. Marka technologyga inta badan waxaa lagu dadaalaa in dadka isticmaali doona, sababtaa shayga ninka soo saaraya ma isticmaalayo, dad kalaa isticmaalaya, adduunyo kalaa isticmaalaysa technologyga oo ka faa'iideysa. Marka in dadka isticmaalaya userska ah aan ku wareerin oo aysan dhihin waxaan lama isticmaali karo ayay technologyga isku bedeleysaa oo marwalba loo fududeynaya oo looga dhigayo wax fudud oo la heli karo oo la isticmaali karo, waxtarna leh. Maca daalika waad aragtay maanta in halkii ahaan jirtay owal hore gaariga inuu qof kuu wado ayadoona qofna wadin in technology lagu wadaayo, maanta xitaa xamuul la saarayo. Waa horumarka la gaaray ka mid tahay.
Dhan kale markaan fiirino, ardayda badanaa waxay ku andacoodaan ama cabashadooda ugu badan ay timaadaa in ay ka cawdaan maadooyinkan isbabedelaya. Ma la dhihi karaa ardayda naftigoodaba kama go'na markii loo fiiriyo cabashadooda in ay teknolojiyada sida loogu talagalay ay ugu mardhaliyaan?
Runtii waa su-aal fiican. Marka hore ardayga ayaa laga rabaa in uu sameysto goal ama target ama hadaf ah in ay ka go'naato inuu waxaan barto uu ka miro dhaliyo. Laakiin markuu meel dhexa gaaro in uu yidhaahdo technologygan kama ma sii wadi karo ama ma sii ambaqaadi karo, technology cusub waa isbedelaya, macquul ma ahan. Technology ayaaba la yiriba ayada magaceeda, marka ayadaaba isbedelaysaba, waa wax isbedelaya, ma ahan wax fixed oo meel taagan. Technology waxaa loo dhahayaaba ah inay isbedesho, maanta la jaan qaado casri kasta oo yimaado. Ardaygana waxaa laga rabaaba technologyga inuu wax ku daro meesha ay taagan tahay uu ugu yimid, inuu wax kusii daro ee ma ahan in uu yidhaahdo ma sii wadi karo, waa isbedeleysaa maadooyinkan kala duwan. Haddana inta badan versionada isbedela technologyga mar walba, koodadkii badnaay, tirada badnaay la qori jiray oo technologyga loo isticmaali jiray ama toolska ayaa lasoo xanibaya, mar walba lasii casriyeynaya ma ahane. Toolska inta badan Microsoft weli hadda waxa kumayna darin Windowgeedii oo kale, waa Windowyadii versionada keliya isbedela maana Microsoft weli siday u taagan tahay. Marka Microsoft .NET Frame loo isticmaala, .NET Frame weli waxba kumayna bedelin ama versionadiisa 1, 2, 3, 4 keliya isbebedelaya, laakiin .NET Frame iyo Microsoft labadii sidii u taagan yihiin weli. Toolska la isticmaalayo .NET Frame ah, environmentiga lagu isticmaalayo oo Microsoft ah. Marka tool iyo environment weli sidii taagan tahay. Marka wax isbedelayana waa maxay hayto Dream and Roverkaas sida loo kala reynayo, sida loo maxay hayto loogu soo bandhigayo end userska, dadka oo ugu dambeeya isticmaali doono si ay u isticmaalayaan keliya looba bedelaya muuqaalkii, qaababkii iyo ma ahane weli Microsoft iyo .NET isma bedelin, sideeda u taagan yihiin. Qarniyo kasta way taagan yihiin .NET Frame, Waa meel environment wax lagu isticmaalo iyo shaygii meeshaas aad joogtay aad ku isticmaali lahayd. Tusaale ahaan, maanta gurigaan ku jirnaa, galaas biyaan rabnaa aan ku isticmaalno. Guriga aan joogno oo Microsoft ah iyo galaaskii biyihii oo .NET Frame ah. Marka galaaskaas biyaha ardada meesha ay fadhiyaan say u cabayaan iyo qaabkii loo dhigi lahaa waa toolskaas. Toolskaasna wax oo hadeertaan ma ahan ardayga ama niyad jebinaya ama ay ka digayaan ama ay maxay ay ku wareerayaan. Maadooyinkan haddana waa ay baxaniban yihiin toolska la isticmaalayo oo technologyga loo isticmaalayo, C#, PHP, Java. Ayaga haddana Java magacaasa JavaScript iyo Java 1 iyo 2 iyo 3 la dhahay waa halkii maado. Maca dalika halkaas maado oo Java ah, core color ama core value-ga ardayga la rabo in uu gaaro ay tahay iyo muddada uu ku gaari karo ay tahay 4 sano. 4 sano marka Java maadaama ay weyn tahay, semesteradiisii 1 iyo 2 iyo 3, semester 1 iyo semester 3 Javadii ha loo kala qaybiyo. Java 1 iyo Java 2, semester 1 iyo semester 3 ha ku kala qaato. C# iyo maadadan kale ee integrated development environment ayadana ah in qayb laga siiyo semesterkan, qayb kalena semesterka laga siiyo. Maadooyinku waa wax xaniban oo kooban oo aad u yar, waa u baaxad yar runtii. Markaad niyadda gelisid inaad waxaan aad baran kartid, waxna ku diri kartid, waad sii jeclaanaysaa marka ka dambeysa, marka aad tahay nin hami leh technologyga heer inuu ka gaari rabo. Laakiin haddaad tahay qof aanan juhdi gelinin, maxay tahay, maskax gelinin haddaad tahay, maanta ma sii wadi kartid. Markaa bilowdid waad ka haraysaa. Waxaa leedahay waxaan ma sii wadi karnee, aan ka haro. Marka maadooyinku waa yar yihiin, niyad in la geliyo keliya u baahan tahay. Wax oo 7 semester ama 8 semester lagu qaadanayo waa wax aad u kooban, waa dareemi kartaa maanta. Markay tahayna hadda Linux oo kale muxuu isticmaalayaa? Waa asiga wuxuu isticmaalaa laba maado, saddex maado bis asaga dhan uu isticmaalaa. Microsoft markuu yahay meeqa maado isticmaalaa? Sideed, sagaal maado waxaan dhamayn uu isticmaalaa ama tools uu isticmaalaya. Maanta inta kale waa wax loogu talagalay applicationo ama iframes waaye. Frame maanta ma ahan technology. Technology waxaa waaye code la qoraayo besa ugu muhiimsan, laakiin frameskii iyo maxaa lalahay paneladii ma ahan wax oo juhdi in la geliyo u baahan. Maanta keliya ardayda waxaa ku filan juhdi inay geliyaan, ay u diyaar garoobaan, ay go-aankoodii ahaadaa inaan dhameeyaa raba maadadan ama heer aan ka gaaraa raba. Maanta wax aanan juhdi la gelinin wax ma noqonayaan, Maxmed.
Waa tahay. Mala qabtaa fikradda ah in ardaydu marka ayaga dhankooda loo fiiriyo dunida hormartay oo kale oo wadamada aadka teknolojiyada loogu isticmaalo oo kale, ardaydu waxay sameeyaan seminaaro oo isla markaasna la jaan qaadi karaya waxay bartaan? Halkaas Soomaaliya marka la fiirina, ardaydoodu keliya maadooyinka in la baro, isla markaasna seminaaro la siinin oo ku aadan isbebedelka maadooyinkan. Marka ma la dhihi karaa naftigooda macalimiinta naftigoodaba ama maamulada jaamacadaha ayaa ka gaabiya ardayda kulidaha raba inay bartaan? Marka loo fiiriyo naftigoodaba aan kusii dhiiri, sababtoo ah marka si loo fiiriyo seminaarada ardayda loo qabto waxay qayb ka tahay dhiirigelinta waxay barneen. Marka maamulada iyo jaamacadaha ama macalimiinta dhigaba naftigoodaba marka loo fiiriyo ardayda ka gaabiyeen inay maadooyinkan jecelaysiyaan, ma la oran karaa?
Runtii jaamacadaha kuwa qaarna seminar waa ay bixiyaan ama orientation waa ay siiyaan ardada. Orientationkuna mar walba ma ahan waxyaabaha oo bulshada lagu orientation gareynayo ama lagu wacyigelinayo, ma ahan waxyaabaha ayagu ay anfacayo. Waxaa waxyaabaha ayagu dhibaya lagu wacyigeliyaa. Qofkan wax anfacaya asagaa la rabaa in uu raadiyo. Maanta markaan fiirino adduunka hadda maanta social media oo kale, markaan ka fiirino technologyga, maadadan maanta Facebook ayaa maanta loo wada isticmaalaa oo dhalinyarada isticmaalaan. Ninka iska lahay Bill Gates maantay ma ahayn nin lagu wacyigeliyey oo lagu dhiirigeliyey inuu waxaan uu sameeyo. Asaga ayaa go-aankeeda lahaa inuu sameeyo, inuu ka gaaro kaalin muhiim ah oo inuu maanta waad aragtay ninka oo wuxuu noqday aaladiis meel walba laga isticmaalaya, Africa, Asia, Yurub, shanta qaarad meel aan laga isticmaalo maanta ma lahan. Laguma wacyigelinin. Marka ardada wacyigelin macalimiinta inta badan waa ay siiyaan maadooyinka, waa lagu wacyigeliyaa in maadadan ay bartaan oo ay gaaraan. Haddana midda kale, maadadan markii oo ay naftaada ku xiran tahay waxaan iyo markii ayna naftaada ku xirnayn kala labo waay, Maxmed.
Tusaale ahaan, maanta technologyga wuxuu noqdaba nolosha bini aadamka wax ku dhisan ayuu noqday, maadaama isbitaaladii laga isticmaalayo, warbaahinadii laga isticmaalayo, remittanceigii maanta ay isticmaalayaan. Maxaaba dhiman, Maxmed? Maxaa marka orientation laga wacyigeliyaa bulshada ama ardayda? Maxaa laga wacyigeliyaa haddii dhakhaatiirta ay isticmaalayaan oo isbitaaladii technology ay noqotayba shaqadoodii ugu muhiimsaneyd ama ugu badnayd ay isticmaalayaan, digital doctor ay isticmaalayaan dhakhaatiirtii, warbaahinta ay isticmaalayaan, xawaaladihii ay isticmaalayaan, shirkadihii ay isticmaalayaan? Xitaa maanta waad aragtaa communicationka maanta waxaan u adeegsanaa smartphone, aan u adeegsanaa technology related la ah. Maanta smartphone ma ooli jirin sanadihii hore. Dadka soo sameynayo laguma orientation garaynin. Dhalinyarta waxaa la rabaa smartphonekan in smartphone ka casrisan ay keenaan oo ay yidhaahdaan annagaa smartphone sameynayna, laakiin in lagu wacyigeliyo keliya macalimiinta jaamacadaha iyo maamuladoodana badanaa waa ay siiyaan orientation, laakiin orientationka kala duwan. Tusaale markaan bixino, inta classka ardayga uu joogo ama uu xaadirayo orientation waa loo sameeya. Waa maadadan macalin kasta maadada waa orientation gareeyaa in maadadan maado fiican tahay, maadadan ay tahay maado aan looga maarmin, aalad hebel a lagu sameeyey, waa ay siiyaan. Laakiin in bulsho dhan meel laisugu keeno, masraxa lasoo wada fadhiisiiyo, orientation la geliyo, weli ma arkin oo lagu wacyigeliyo technologyga inay samaystaan. Laakiin ardada fasalada ugu horeeya, ama jaamacad ha noqoto ama macad ha noqoto ama college ha noqoto, marka ugu horeeya, sanadka ugu horeeya ardayda ay qaadanayaan orientation waa ay siiyaan ayadana maamulada iyo macaaxidda waa ay bixiyaan. Arday kasta maadada uu jecel yahay in uu ka abaaro ay tahay facilitygeedana uu ka heli karo jaamacadda, maxay to hadday technology noqonaysa ama hadday medicine noqonaysa, ardayda way ku orientation gareeyaan. Maxmed, waa aragtay hadda jaamacaddii ugu dambeysaa umalaynaya inay xalfad inay ku qabanayaan maalin dhaweyd meel u dhow airportka ayaan arkayay in 4000 oo arday inay ku wacyigelinayeen ayay ahayd. Marka 4000 oo arday ama 3000 arday in maanta meel inta yimaadaan loogu wacyigeliyo maadooyinka iyagu dalbanayaan ama xiiseynayaan inay ka doortaan maadooyinka ay bixiso jaamacad hebel, waa runtii dhiirigelin way noqonaysaa. Laakiin dhiirigelinta kale oo ardayda ay dalbanayaan ama maamulada laga dalbanayo, dhiirigelinta ay tahay anuu ma garanin, balse macalimiinta iyo maamulada waa ay dhiirigeliyaan ardada, Maxmed.
Markaan u imaano habcurinta, wadamada Asia oo kale waxaa aada loogu tilmaamaa ardadooda baranaya kullidahan inay aad wax u curiyaan, halka ardada Soomaaliyeed ee maadooyinkan rabaa inay ka sal gaaraan aan curin badan ay lahayn. Marka loo fiiriyo, ma xagga qalabka loo aaneynaya mise waxaa laisku dhaafa dadaalka?
Maxmed, runtii waa su-aal fiican. Markaan idhaahno Asia iyo Africa, aan ku jirno Geeska Afrika ama Bariga Africa hadda oo kale aan fiirino, Asia runtii waa ay ka labo labaan ka fiirinaynaa. Asia maanta nabadda ay haysato oo kale markaan fiirino, waad aragtay, lamid maahan Africa oo kale. Africa waa wadan ama qaaradda ugu khatarta badan xagga nabadgelyada. Marka Asia waxay uga fiican tahay in dagaaladeeda inay yar yihiin oo dhibaatadeedii ardada ay la kulmayaan inay uga yar tahay, taasay uga faa'iida ama uga fursad fiican tahay ama nasiibkaasay dheer tahay nasiibka Africa ardada ku nool maantay. Asia ma lahan, maxaa lalahay, dagaalo kama jiraan, xasaradahan ka jiro Bariga Africa ama geeskan oo kale, galbeedkan maanta kama jirto. Keliya waa waxa ay haystaan waxaa waaye maanta kacdoono iyo in dibadbaxyo iyo waxaas wax la mid ah. Marka Africa waa nasiib darada ku habsataa waxay tahay nabadgelyo la-aan iyo shaqada oo maanta shaqooyinka magaalada yaalo oo yar, ardaygii oo gelin inuu shaqeey rabo, gelin inuu wax barto rabo. Marka waad dareemi kartaa qof gelina shaqeynaya, gelina wax baranaya, gelina rabo in uu nasto, iyo arday maxay to aananba shaqo qabanaynin, xisaab kale aan ku furnayn, keliya technologygan inuu meel gaarsiiyo ama inuu wax soo saaro ama inuu wax sameeyo ay ka go-on tahay, waa ay dareemi kartaa. Labadaas fursadood ayay kala isdheer yihiin ama ay ku kala duwan yihiin labada qof ee kala joogta Asia iyo Africa. Marka ardayda Africa joogta Runtii waad aragtay inta dagaalo ama inta dhibaato oo ay la kulmayaan, oo hadba haddana shaqa la-aan inay ardayga inuu noqdo intuu waxbarashadiisii intuu ku guda jiray waa dareemi kartaa. Boqolkiiba maanta majority 75 waa dhalinyaro. 75 haddana meeqaa shaqeynaysa maanta? In bulshada aan fiirno, boqolkiiba meeqa waa inta shaqeynaysa, intaana shaqeynaynin? Haddana inta aan shaqeynaynin wax baranaysa meeqay dhan tahay? Inta shaqeynaysa oo wax baranaysana meeqay dhan tahay? Marka qofka goormuu jaanis heli karaa? Waa marka uu fikerayo inuu waxbarashadan ama technologygan meel gaarsiiyo keliya maskaxdiisu ay ku soo aroortay ayay wax noqon karaan. Laakiin qof raba inuu fikero marna Asia lama tartami karo. Runtii Asia waa wadan maxaa lahay technologyga kaalin ka gaaray, ama maanta suuqa Maraykanka ama suuqan Yurub oo kale, maanta Asia waay ganacsigooda meesha la keenay. Asia wixii ay sameysaa maanta wadamadaas dhan waxay noqotayba central of world ayay noqotay maanta Asia xagga technologyga markaan ka fiirino. Iyada ayay wixii technology ah usoo maraan ama iyadaa u sameeyaan wixii technolojiyada ee wadamada badanaa, Maxmed.
Markaan u maadno ardaydu baranaya kulidahan, marka loo fiiriyo, practicada ku badan mise xagga theoryga ku badan?
Maxmed, xagga theoryga ku badan ayaan dhihi karnaa. Practicada runtii waa ay ku yartahay, sababtoo ah waxaan la isticmaalaya waa jibsi iyo resistance ayaa loo isticmaalaa markii la rabo in shay technology ah lasoo saaro. Jibsi iyo resistancehna wadanka ma yaalo maanta, waa uu ku yaryahay. Waxaa laga yaabaa in markii hal shay la sameynayo in qaaradda Aasiya laga dalbo. Marka tusaale ahaan qarashka haddana jibsigaas meequu dhan yahay maanta? Qarashkan ugu yar meequu dhan yahay, meequu noqon karaa oo kale? Inuu noqon karo 2000 ama 3000 iyo wax lamid inuu noqon karo. Haddana maxaa loo isticmaali lahaa? Industryga loo isticmaali lahay. Haddana resistancehan iyo jibsigan warshadii isku xiri lahayd aawe, ama haddana qalabkii isku xiri lahay maxaa la sameeyaa? Marka waxaa lagu shubaa processora lagu shubaa. Marka technologyga aad sameysid, processorkaasa resistance iyo waxaa lagu xiraa jibsiya lagu sii xiraa. Markaasuu shayga wuxuu noqonayaa technology noqonaya ama full technology noqonaya. Full technologyga marka jibsiyada u baahnaa maanta Africa ma yaalaan, laakiin waxaa yaala keliya practicadii iyo koodadkii sidii loo sameyn lahaa iyo sidii loo qori lahaa. Marka maadaama aan olin jibsiyadii wadamada kale nabadda ay ka jirto ama wadamada kale technologyga ku horumaray ay haystaan jibsiyadaas, wadanka maanta technologyga xagga in uu theory u aado wuu ku qasbanaanaya, sababto haddaan practical shaygan ay samaysid in Microsoft aad gashid computerkeeda aa wax ku qortid, maanta technology intaas ma ahan. In oo cashar inta lagu siiyo practical lagu yiraahdo aa gashid ma ahan. Waa in technologyga lagu soo baray ama wixii lagu soo baray in inta la tegtid, toolska aad isticmaashid, aad shay soo saari kartid, inaad matalan mobile soo saari kartid, inaad saacaddii soo saari kartid, in kaloo aad xitaa raadiyihii laga dhegeysanaya idaacadaha aad samayn kartid, aad soo saari kartid, in aad soo saari kartid maxaa ahayto kaamirooyinka aad samayn kartid, inaad samayn kartid leesaro oo qalin ah aad samayn kartid, maanta kaamirooyin oo qalin ah inaad samayn kartid. So marka jibsidkaas iyo ayaa wadanka ku yar ama aan oolin, kaasaana ku kalifaya inuu qofka practicadii xaggaas uu ku waayo oo theoryga uu aado, Maxmed. Marka de waxaan dhihi karnaa theory ayay noqonaysaa, practicada 10% ama 15% ayay noqonaysaa, maadaama aan qalabkeeda uusan wadanka oolinba.
Waa tahay. Dhanka waran online systemka, Soomaalidu badanaa kuma baraarugsana in ay qad galaan oo kale, tusaale oo kale kambaniga Alibaba oo kale wax ka gataan ama Amazon kale wax ka gataan. Soomaalidu waxay taqaanaa in qofka intii la hor yimaado oo kale ama shirkad ama carwo meel la galo toos loola gorgortamo. Qaabka online systemka oo kale muxuu teknolojiyadu ku kordhiyey, muxuuna ka dhimay?
Maxmed, runtii technology online-ka markaan ka fiirino ama aan idhaahno online system ma la isticmaalaa maanta, waa la isticmaalaa, laakiin security issue darteeda ayaan maantay saamaxaynin ama suurtagelaynin 99% ama 100% in ay online systemku isku aamino. Sababtoo markaa qaarad kale wax ku gadanaysid, maanta qaaradda Africa joogtaa, qaaradda Asia rabta inaad wax kasoo gadatid ama qaaradda Asia rabta inaad wax ka gadatid hab online adoo isticmaalayo, maanta lacagtii shayga aad gadanaysay lacagtiisii xagee bay ku taalaa? Dadka inta badan boqolkiiba maanta 50 xitaa ma isticmaalaan bangi online system saamaxaya in akoonkaaga lacag toos inta looga jarto qoladaa wax ka gadanaysa ama shirkaddaa wax ka gadanaysid ay akoonkaaga toos ugala baxaan.
Ama akoonkoodii ay ku dhacdo. Marka maadaama 50% ama 40% xitaa online system banki ah dadku ayna lahayn ama aysan isticmaalin ama ayna u wada furnayn, way adkaanaysaa in online system dadka iska leh ay wax kaaga gataan ama kugu aaminaan shay inta kuusoo dhiibaan, ku yirahdaan shayga waan kuusoo dirnay, ayagoon lacagti kaa haynin. Tusaale ahaan, maanta markaan idhaahno online systemka ma la isticmaalaa, hal iyo laba marka aan haddana u galno, hadda kambaniyada xawaaladaha oo kale aaday u isticmaalaan online systemka. Maxay ta kambaniyada kale ayagana isgaarsiinta aaday u isticmaalaan online systemka runtii, maadaama adeegyadooda isgaarsiineed online-ka ay tahay oo macmiishoodu ay haystaan lafahoodii oo kale ama simkaaradii ay isticmaalayaan. Marka ayaga waxaa ku badanaa dhihi karnaa xawaaladaha. Waxaa kaloo ku badan kambaniyadan kale ayagana soo saaraya ama keenaya alaabyada, alaabaha, alaabtooda hadba meesha ay soo maraysa inay online-ka kala socdaan, ama wadankii ay ka soo baxday iyo wadankii soo saaray alaabtan hadba inay kala socdaan ayay ka isticmaalaan, oo online-ka xaggaas oo ku badan tahay. Laakiin xagga wax kala gadashada online systemka ama markaan idhaahno PayPal systemka aan ka fiirino, waa ay yar tahay. Sababtana keenaysana waxay tahay dadka wax raba inay gataan online wax ku gataan ayaana lahayn akoon PayPal ah. Akoon PayPal ah ama haddaadan lahayn akoon Visa, suurtagal maahan in online system wax lagaaga gato, sababtoo akoonkii maba lihidba, akoonkii dalka PayPal ma lahan ama Visa card ma lahan. Waa ay yartahay. Waxaa laga yaabaa xawaaladihii boqolkiiba inay aada u yar yihiin dadka ama kambaniyada sameeyey Visa kaarka ama akoon PayPalada, xawaaladaha iskale oo kale ama kambaniyada iskale ay ku yar yihiin dalka. Maadaama ay ku yar tahay, suurtagalna ma ahan in company online system raba inventorygiisa in lagu gato in uu ku aamino qof soo dalbanayo internetka inta iska soo galo, shaygaasaa rabaa, hala iisoo diro. Suurtagal ma ahan. Marka online systemka haddii PayPalka dadka ay wada samaystaan oo ay ku wada baraarugaan oo dhalinta isticmaasho iyo dadka bulshada guud ahaan ay wada isticmaalaan, 60%, 70% ay isticmaalaan, markaas ayaga online systemka ama online purchaseka aad u badanaya, markaasuu suurtagal noqona ama full purchase uu imaana dhalinta. Marka hadday samaystaan akoonadaas, hadda tusaale ahaan faa'iidooyinka dalka oo ka jira dhalinta waxbaratay u banaan ayaa ah in Visa kaarka ay sameeyaan oo shirkadihii visooyinka, bangiyadii oo kale inay kusoo daraan. Way ku yartahay runtii, Maxmed. Waxaa arkaysaa maanta in local ama international ahaan in loo isticmaalayo xawaaladihii keliya in lacag lagu dhigto oo kale ama lacag laga qaato bis, intaas le inay muhiimadda siiyeen ayaad arkaysaa. Laakiin muhiimadda ma ayna gelininba ama online wax lagu gataa oo dadka ay u baahan yihiin. Maxmed, aaday ugu yartahay. Waa ay jiraan kuwo online wax ku gataa oo leh fiisooyin, waa ay jiraan, laakiin bulshada meeqay ka yihiin boqolkiiba, dhalinyarta meeqay ka yihiin boqolkiiba? Taas ayaan fiirinayna, taas ayaan aad u yar. Waa wax oo saameynaya mar walba dhalinyarta badan. Dhalinyarta haddaynu wada lahayn ama 50% dhalinyarta way leeyihiin aan la dhihi karin, saas ayaa keenaysa in bulshadu boqolkiiba wax yar waayo la dhaho inta oo fiisooyin Visa card ama PayPal systemka wax ku gadan karta bulshada inta ku dhex jirta aad u yar, Maxmed.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Fariinta u diraysa ardayda, kuwa hadda baranaya kuliyaddan iyo kuwii bartayba?
Horta kuwa dhalinta wax baratay aad ayay u mahadsan yihiin, qaas ahaan fieldiga technologyga dhalinta baratay aaday u mahadsan yihiin. Ha isku dayaano in ay sameeyaan ama soo saaraan technology adduunka la jaan qaadi kara ama shay technology ah ha sameeyaano. Haddii la dhaho ani technologygi waan bartay, weli ma sameynin shay technologyga ku shaqeynayo, waa soo bartay, gurigeygaa la jiifaa, faa'iido ma keenaysa. Faa'iidada waxaa waaye in shaygii aad baratay aad practicadiisa dadka tustid, waxaanaan soo bartay, waxaanaana qabtay, waana kanaa inaad tidhaahdid. Laakiin in bulshadii ama dhalintii ay wax baratay keliya ay u hanweyn yihiin ama ay door bidayaan in company hebelaa rabaa inaan ka shaqeeyo, inaan u shaqeeyaa rabaa keliya, ma ahan. Ha isku dayin ama ha ku dhiiranin, ha ku hanweynaan inaad company keliya u shaqaysid. U hanweynow ama qalbigaada ama niyaddaada ha ku jirto in aad samaysid technology cusub ama curin cusub oo aad la timid oo adiga kuu gaara oo technologyga la jaan qaadaysa.
Isku day ee ha isku dayin keliya in bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa rabaa inaan u shaqeeyo, ama shirkad hebel aa rabaa inaan u shaqeeyo, ama iskool hebel aa rabaa inaan macalin ka noqdo ama aan ka noqdo nin kombyuutarada u shaqeeyo ama u qaabilsan keliya. Noqda dhalinyaro. Boqolkiiba maanta 75, 80 waa dhalinyaro. Idinka ayaa waxbartay, idinka ayaa laydinka rabaa in technology-ga aad barateen bulshada usoo bandhigtaan, aada anfacdaan. Maanta sheeyaasha ugu badan dibaddaa laga dalbadaa technology-ga quseeya. Dhalinyaroy, sameeya technology cusub. Kow, shaqa idin noqonaysaa, shaqo abuur oo shaqooyin aad la timaadeenay noqonaysaa. Midda koowaad, haddii shay inta soo saartiin sheeyaasha dibadda loo doonayay, tusaale wax ugu yar oo soo saari kartid waa iPhone ama dhegaha bahalada lagu isticmaalo, mobeelada lagu isticmaalo, ama waxay kaloo noqon kartaa maantay card readers oo maantay ama connectoro, laba connector, laba kala duwan shay oo shay isku xiraya keliya. Wax weyn ma ahan, waad samayn kartaa, waa wax aad u fudud waaye. Maanta in laba jibsid aad isku xirtay wax micnaha ma samaynaysa ama wax weyn ma ahan. Keliya waxay ku noqonaysaa isku day, shaqo abuurna u noqonaysaa. Isku daya dhalinyaro inaad wax samaysaan, wax soo bandhigtaan ayaan leeyahay. Maxamed, ha fadhinina. Adaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Sahan toddobaadkan halkaas ayaan ku ekeenayaa. Aad baad u mahadsantihiin la jaanqaadka iyo la socodka barnaamijkan. Barnaamijka anigoo Maxamed Cabdulaahi Jamaaka ayaa daawadayaal idiin soo saaray. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdalla Qays oo xagga kaamirada gacanigeysiinayey. Aniga iyo Cabdalla Qays oo isku duuban, toddobaadkan midka xiga intaan ku kulmi doono barnaamijka Sahan mid laceena, waxaan kaga tegaynaa meel baa joogtaan, isma dhaafno.
WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baaqday. Markii aan ka waayey Facebook, fariimaha ugu dhaafay. WhatsAppka yartaanka eegtay, yartii Viberka iiga baaqday.